الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: كتاب الcaqiiqati. Walqalkii buu kitaab yahay. Wanqal iyo waqlal iyo walqalba waa la yidhaahdaa. Waa uu neefka la gowraco maalinka toddobaad ee caruurta laga gowraco ayaa caqiiqada la yidhahdaa. Min caqa yacuqu min alqatci ah, gowricii iyo dhuungoyntii baa loo jeedaa. Waa dhaqan ay yaqaaneen carabtu fi ljaahiliya, shareecadeennuna ay sugtay oy toostoosisay. Culamada muslimiintu inay mashruuc tahay, sunno tahay baa loo badan yahay. Wadaadda yidhi waa waajib oo ruuxa muslimkii heli kara ilmihii dhashay inuu neef ka gowraco waa waajib yidhina waa jiraan. Adiladeedii baan marka caawa gelaynaa in sha allahu tacaala. Qaala imaam raximah allahu tacala: akhbarana Axmed bnu Sulaymaan alruhaawi qaala xadaثana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadaثana Daawuud bn Qays Adabaaq Alfaraa can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddihi qaala, wuxuu yihi saxaabigaas: su'ila rasuulu llahi, rasuulka ilah baa la weydiiyey, can ilcaqiiqati ay can xukmi alcaqiiqa, walqalka ama wanqalka xukumkiisaa la weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu yihi: laa yuxibu allahu alcuquuqa, caasinimada ilaahay ma jeclo. Caqiiqadu marka xagga la firiyo asalka ishtiqaaqa cuquuqi bay u dhowdahay. Caqiiqe iyo cuquuq waa isku dhow yihiin. Marka nabigu wuxuu ka baqay caqigaa la sheegay in dadka qaarkood khalad u fahmaano caasiwaalidiin meesha ay ka soo baxdo. Nabigu waa dareensiiyey caasiwaalidiinkii waalidkood lagu gacansaydha inaysan bannaanayn diin la'aan tahayna waa tilmaamay. Xukumkii caqiiqadana waa u sheegay saa'ilkii, wuxuuna yidhi: laa yuxibu allahu alcuquuqa, caasinimada ilaahay ma jeclo. Wa kaannahu, nabiga waxaad mooddaa, kariha inuu kohday alisma, magaca caqiiqada inuu yar kohdaad mooddaa, magaca aan quruxsanayn ama laga qoodh badan yahay nabigu ma jeclay. Qaaluu lirasuuliillah, rasuulka ilah waxay ku yidhaahdeen saxaabadii: innamaa yas'aluka axaduna, midkaana wuxuu ku weydiinayaa, yuuladu lahu, yuuladu lahu, inamaa nas'aluka can axadina yuuladu lahu. Riwaayada Axmed baa ka yar quruxsan, inamaa nas'aluka can axadina yuuladu lahu, midkaano oo ilmo u dhashay xukumkiisii, ilmihii wixii laga gowrici lahaa baan ku weydiinay, nabi allow, ma aanan ku weydiinin caasuwaalidiinkiiyo xukumkiisa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: man axabba, ruuxii jeclaada, an yansuka cafwan, inuu neef gowraco, can waladii, ilmihiisa uu madax furasho ka gowraco, falyansuk canhu, ha ka gowraco. Nasiikaduna waa addabiixa. Canilghulaami, wiilka waxaa laga gowracay shaataani, laba neefoo adhi ah, mukaafa'ataani, isu dhiganta oo isla eg, laba neefoo qurquruxsan oo isu ego isshabahda, mukaafa'ataani mushabbahataani. Wa caniljaariyati, gabadha waxaa laga gowracay shaatun, neef adhi ah. Qaala Daawuud bnu Qays Alfara wuxuu yidhi: sa'altu Zayd bna Aslam baan weydiiyey, canilmukaafa'ataani baan weydiiyey, faqaala, wuxuuna yidhi: ashaataani waa labada neefee adhiga ah, almutashabbihataani, isu eg, tudbaxaani, la gowracayo, jamiican, si wada jir ah. Xadiidku asagoo dheer baynu ku soo marray fii sunan Abi Daa'uud yaan ku soo marray. Xadiidkan marka ee wuxuu tusahayaa inay mashruuc tahay, sunnana tahay in ilmaha dhashay ee wiilka laba neef oo adhiga laga gowraco, gabadhana neef laga gowraco. Xadiidka Asmaa binti Yaziid baa oo Axmed wariyaana ka cad: alcaqiiqatu xaqun, walqalku waa xaq dhab oo diintu ay ka hadashay ama waa waajibba. Can ilghulaami shaataani mukaafi'ataani wa can iljaariyati shaatun, waana xadiid xasana. Idan xadiidka wuxuu tusay marka walqalku inuu yahay shay mashruuc ah. Bacdu ahlicilmi waxay dhaheen wax bannaan ma aho, waa bidca jaahiliya, sida laga soo guriyay Abi Xaniife iyo wadaaddo kale, waana khata. Aarada noocaas in la sheegana ma habboonaba. Akhbarana Xuseyn bnu Xurayth Abu Camaar Alkhusaaci qaala xadaثana Alfadl ibn Muusa Asinaani can Xuseyn ibni Waaqid can Cabdillahi bni Buraydata can abiih Burayda bni Xusayb Alaslami ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam caqa, nabigu wuxuu ka walqalay, can Alxasan ibni Caliy waalxuseyn ibni Caliy, Xasan iyo Xuseen buu nabigu wax ka gowracay. Xadiidkanna wuxuu kuu faa'iideeyey ilmihii aad dhashay in awowgii wax ka gowrici karo, oo adeerkii wax ka gowrici karo, oo walaalkii wax ka gowrici karo. Muhiimaddu waxaa weye ilmaha in laga walqalo. Ayib, xikmada loo walqalahayo dhowr macnay wadaaduhu sheegeen. Macnaha u munaasabsan waxaa ka mid a, ilaahay hadduu ubadku siiyey, ubadkaa shukri baa lagaa rabaa. Iyagoo bad qaba oofayo hadday bannaanka yimaadeen, hooyadoodna ay umushay, waxaa lagaa rabaa shukri iyo abaalgud iyo mahadnaq baa lagaa rabaa. Waxaana mahadnaqa ka mid ah In masaakiinta la quudiyo, darisku la quudiyo, xoogow xolomadii shafa meesha iyo dux laga helo oo ku kaasaa. Marka waa sadaqo laga gowracayo ilmihii laga gowracayo. Wadaadda waxay dhaheen xikmadu waxaa weeye kuwa nabigu inoo sheegay ubadku markay dhashaan shaydaan baa dura, kadibna halkaas ku tallaasha oo kamaandho u goosta suu u fidneeyo muxuu ahaaye markuu qaan gaadho. Waxaa looga xirsixidhayaa shaydaan. Ilaahay baa dartii haddii magaca Ilaahay lagaga gowracay neef oo bismi illah wallahu akbar haada min fulaan la yidhi, idan waxaa weye waa farad fur weeye, madax furasha ilmaha looga dhigayo, shaydaan baa lagaga xijaabi, Allah loogu mahadnaqi nicmadan soo darisay. Sharcigu muxuu leeyahay? Hadday balaayo timaado sharcigu duco iyo allabari baa lagu diri. Hadday nicmo timaado kugu soo korto shukri iyo mahadnaq baa lagaa rabaa. Ayib, marka waa shukrigii iyo mahadnaqi awlaadda, macnahaas ayuu xadiidku tilmaamaya. Waxaana kugu jira in aysan shardi ahayn ubadku aabbahood iyo hooyadana wax ka gowracaan. Haddii qaraabo kale iyo dad ahale iyo walaal iyo adeer iyo awow iyo abooto ay neefkii gowracaan, khayr wey. Muhiimaddu sunnadaa in la fuliyo unbaa la rabaa. Xadiidkan hadda aynu marayne Xuseyn ibn Waaqid Alleythi bay wadaadaha qaarkood ku cileeyeen. Xuseyn ibn Waaqid cafwan, Bukhaari baa u tacliiqiyey, Muslimna wuu xujaystaa. Ibnu Sacadna wuxuu uhi wa kaana xasana alxadiid. Abu Zurcat Alraazi, Abu Daa'uud, Nasaa'i waxay dhaheen laysa bihi ba's. Ibnu Maciin waxaa lagu yidhi alaxaadiidu alatii rawaaha Alxuseyn bn Waaqidin can ibni Buraydata can abihi hiya sixaaxun, qaala laysa bihi ba'sun hiqatun. Marka sidaa in la yidhahdaa saxan, in xadiidka la cileeyo oo la daciifiyo siday wadaadaha hoose tilmaamahayaan, shaarixuna uu ku dul wareegaysay inkastoo usan saraaxaynin, ma aha, xadiidku waa sugan yahay. Abu Daawuud bayna kusoo maray xadiidka 2843. Saaxiibu Anisaarina wuu takhriijiyaa 103 raqamka ah, 103 raqamka ah. Sanadkiisana waxaa saxiix yeelay saaxibu Nuzha 2323. Baabulcaqiiqati can alghulaam, wiilka in wax laga walqalo laga gowraco. Ayib, tii hore mashruuciyadeeda guud buu ka hadlaayey iyo inay sharci tahay. Akhbarna Moxamed Muthana Abu Musa Albasri qaala xadana Cafaan Muslim Asafar xadana Xamaad ibnu Salamata qaala xadana Ayuub wa Xabiib ibni Shahiid wa Yunis ibni Cubayd wa Qataada ibnu Dacaama jamiica can Muxamed bni Siriin Abi Bakr can Salmaan ibni Caamir Adabiy ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi fi lghulaami, wiilka waxaa ka waajiba caqiiqatun, walqal baa ka waajiba. Xadiidkan waxaa ku dhaga wadaadahay qaba in walqalku ninkii heli kara ay waajib ku tahay, waana daahiru nusuus. Nusuusta baabka ku timid marka la fiiriyo macnahaasay xoojinaysaa. Jumhuura ahlicilmi laakiin waxay qabaan walqalku inuu sunno yahay oo uusan waajib ahayn. Waxba ku yeeli mahaye hawsha haddaad heli karto carruurta ka gowrac. Fa ahriiquu daadiya canhu, wiilka xaggiisa daman dhiig ka daadiya, bimacnaa neef ka gowraca ama laba neef. Wa amiituu ka zuuliya canhu can ilghulaami aladaa, yixdana ka xira. Aduhu hadda waxaa loo jeedaa yixda, ilmuhu markuu dhisho timaha uu kusoo dhasho waa laga xira, yixi baa la yidhahda, waad garanaysaa baan u balay. Ayib, waagi hore jaahiliyaddu xadiidka Caaisha caddeeye waynu gaadhi doonaa, ay jaahiliyaddii islaamka ka horreysay ilmuhu markuu dhasho oo maalinka toddobaad la gaadho yay ka gowrici jireen neef ama laba neef, kadibna suuf intay qaadaan ama dhogorba neefka ay qaadaan oy dhiiggiisi geliyaan iyo ilmihi ay u xiirana mulukaysnaa madaxiisay dhiigga marin jireen, dhiiggaasay ugu dharoobi jireen. Tiibuu nabigu diido, wuxuu yidhi markaad ilmaha u xiirtaan madaxiisa subag iyo khaluuq iyo cadarkoolle wax u mariya, dhiigga joojiya. Gowracuna waa fiican yahay, wada waa shukri mahadnaq weeye. Marka waa tacdiilkii nabigu uu ku sameeyey afcaashii jaahiliyada wixii wanaagsanaa. Xadiidku marka macnahaasuu ka hadlaaya. Ninka la yihahdo Maxamed ibn Sirin walaashii Xafsa ku raacday xadiidka ku mutaabacaysay cinda Abi Daawud wa Tirmidi, waynu soo maray. Riwaayada Moxamed Ibnu Siiriin baana ka xoog badan riwaayada walaashii, maxaa yeele walihaada buu Nasaa'i doortay ariiqii Ibnu Siiriin Moxamed oo uu ka tegey Xafsa binti ariiqeedii. Akhbaranaa Axmed ibnu Sulaymaan qaala xadaثana Cafaan Muslim qaala xadaثana Xamaad ibni Zayd can Qays bni Sacad Alxabashi can caطاء ibn Abi Rabaxin wa Taawus bni Kaysaan wamujahid bni Jabrin can Umi Kurzin Alkacbiya Alkhusaaciya ana rasuula allahi sal lay slam qaala wuxuu uhi fi lghulaami, wiilka waxaa ka waajiba fii saa'imati alghanami kada baa la odhan jiray, geela intaasa ka waajiba, fii baa nabigu odhan jiray, tanna waa fiid.
Jumhuurtu waxay kaga jawaabaan baa loo baahan yahay, hawl adag weeye. Labada xadiidan soo marray kanba waxay xoojinayaan walqalku ninka heli kara inuu waajib yahay. Jumhuurtu laakiin waa awilahayaan, ta'wiilkaasi ma tabar badno sida muuqanaysa, inkastoo shaarixu isku dhibay laakiin ma tabar badno. Fi lghulaami shaataani mukaafa'ataani mushabbahataani bacduhuma bacdan wey, laba neef oo siman baa ka waajibaya. Wa fi ljaariyati gabadhana waxaa laga gowracayaa shaatu neef adhi ah. Xikmada loo kala qaaday ee la yidhi gabadhana neef baa laga gowraci, labkana laba neef, culamadu waxay leeyihiin, shaaficiyada aad oga hadlee, waxay leeyihiin neefku wuxuu sadaqa ka yahay naftan, wiilka naftiisu neefku sadaqa ka yahay kafaara gud, isagoo balaayo ku dhacday oo la oofsaday oo sadaqa ku baxday neefkii lagu farad furan lahaa weeye. Marka lab magtiisu maxay ahayd? 100, gabadhna laba neef iyo neef bay isu noqon hayaan wey. Xikmaddu halkaasay ka socotaa, maadaama magta iyo dhiigga ay ku kala duwanaayeen, walqalkana waa ku kala tegahayaan, ilaa naf baa la furanhayaay. Sida uu nabig ya xikmada shaaficidan ka hadlahayaa, sida nabigu yuri sal ly slam, ninkii xoreeya lab xoreeya addoon labaad xoraysa adoo lab ah, xubin walbo xubinkiisa ka mid ah kadaa naar lagaga furanaya, madaxaada madaxiisa, gacantaada gacantiisi, lugtaada lugtiisa. Haddaad adoo laba aad haweenay xorayso, niskaabaa naar laga xoraynaya. Haddaad laba dumar laakiin xorayso addoommo ah, waa dhammaystirantahay, nin bay u dhigmaan. Masaa'ilka tansiifka la geliyey yuu ka tir caqiiqadu ku jirtaa. Xadiidkan asna waa xadiid siduu imaam doortay Nasaa'i asaguna sugan. Khilaaf badan baa ku jira, khilaaf badan baa ku jiro. Hadda ninka leedaa Qays ibnu Sacd Alxabashi xadiidka wuxuu ka warinaya Cataa iyo Taawuus iyo Mujaahid buu ka warinaya. Waxaana muuqata in saddexdooduba xadiidka ay ka qaateen Umu Kurzin Alkacbiya Alkhusaaciya. Sida la ogyahayna saddexdooduba nin wax ka maqlay Umu Kurzin ma jiro. Saqad baa sanadka ku jira, saqadka riwaayad dambuu ku iman doonaayo. Xadiidku waa min ariiqi haaulaa'i can Xabiibata binti Maysara, Xabiib binti Maysara can Ummi Kurzin, sidaas weeye. Marka inqitaac baa sanad ku jira, laakiin waxaad moodaa Nasaa'i inuu leeyahay kulligoodba way sugayihin turuqdu, saasaad mooddaa inuu marahayo. Waalcilmu cinda Allah. Faahfaahin dheerada ninka raba ha muraajaceeye 2452, 2452 Anisu Saari iyo Nushat Alalbaab 2322. Xadiidka turuqdiisa iyo ceelka ku yimid labadaa wadaad wakhti dheer bay ku bixiyeen, khaasatan Nushaha ninka iska leh 2322 iyo 2452. Baab lcaqiiqa can iljaariya. Sanadkaa hore waxba ma qaba aan inqiaac ka ahay, ragga ku jiro dhan waa hiqaad, laakiin inqiaacaasa lagu eedeeyaa. Baabulcaqiiqati can iljaariya, haddii uu inoo sheegay sheekhu labka wixii laga gowracaya in laba neef yihiin oo isu dhigma, fuqahaduna ay u badan yihiin labadaa neefee lagu walqalayo, waxaa la rabaa inay noqdaan xoolihii lagu arafaqalan lahaa oo kale. Haddii uu arafo la gaadho ood udxiya gowracayso, neef xayaagan oon gees jabnayn oon il la'ayn oon dhago'onayn oo markaa dhammaystira soo lama gowrici jirin. Walqalkana neefkii udxiyi carafa geli jiray ayaa carruurta lagaga walqali. Sidaasay jumhuurtu u badan yihiin. Wadaaddo diidanna waa jiraan oo waxay leeyihiin nabigu amarka waa noo idlaaqay, neef baa la yidhi adhi ah iyo laba neef, intay doona hala ekaan, ha ila aado, ha gees jabnaado, waa gowracaynaa. Hawshan aad sheegteen caqiiqada oga qiyaas qaadateen udxiyadana isku baaba ma aha. Halkaasay mareen, laakiin jumhuurtaa saxan baad mooddaa. Nabigu maalinkuu gowracahaya carafaysanaya muxuu yidhi? Bismi illah wallahu akbar, allahuma haadihi minii wa ilayka, allahuma minka wa ilayka, haadihi minii wa canman lam yudaxi min ummatii. Caqiiqadoo nabigu wuxuu jiidoo yidhi markaad neefka soo qabataan gowraco, waxaad tidhahdaan bismi illaahi wallahu akbar, allahuma haadihi minka wa ilayka wa min fulaan ibni fulaan. Ruux baa la sheegi, ilaahw neefka adaana siiyey, aduuna kuu dhimanhayaa, wuxuuna sadaqa ka yahay iyo kafaara gud ka yahay iyo mahadnaq hebelkii ina hebel ah, waa la sheegi ruuxa. Idan isku meel buu nabigu maray, isku qaab. Udxiyadu waxay kafaara ka tahay iyo sadaqa ka tahay dad waaweyn oo noolnooloo socda, ahlubeyt baa laga gowracaa. Tanna waxaa mid yaroo dhashay baa laga gowra, isku meel baa ay u jeedaan bay dhaheen jumhuurtu. Warkood war sahlan ma ah. Marka xagga da'da iyo eyniga iyo namuunka la gowraciba isku meel baa la marinhayaa, saasay leeyihiin. Khilaafku wuxuu aad ugu sii jiraa geel iyo lo ma laga gowrici karaa, walqal ma laga dhigi karaa, taasaa u sii dara. Baab lcaqiiqati can iljaariyati. Akhbarana Cubayd illahi bnu Saciidin qaala xadaana Sufyaan Ibnu Cuyaynata qaala Camr bnu Dinaar can Caطaa can Xabiibata binti Maysara Alfihriya. Waa ujeedaa haddaa anaga nidhi Caطaa iyo Umu Kursin waa loo dhexeeyaa oo Xabiibaa la mari doonaa. Xabiiba binti Maysara Alfihriya gabadha ayada ah Caطaa gabadha xoraysa wey. Caطaa ibn Abi Rabaaxin haweenaydii xoraysa waa sayidadiisi. Ibnu Xibbaan baa ku sheegay fi hiqaat oo tawhiiqiyey. Wa saxa la hada alxadiid, xadiidkana wuu u saxi 5313. Wa kharaja laha anasaa'iyu walam tujarax maca weliwi abaqa wa rawaa canha mawlaaha baa ka wari. Inaha marka la isku dardaro waad garanaysaan bay la tahay hawshaa gabadhaas inay tahay saduuqa ama hiqa noqonayso. Can Umi Kurzin Alkhusaaciya ana rasul sal ly slam nabigu wuxuu yidhi qaala can ilghulaami, wiilka waxaa ka baxahaya shaataan, laba neef baa ka gudi, mukaafa'ataani isu dhigmo isu dhigaal ah. Wa can iljaariyati gabadhana shaatu neef baa laga bixinaya. Riwaaya iman doonta waxaa ku iman doonta laa yadurukum dukraanan kuna am inaatan. Laba labaad ka gowrici kartaa, laba orgi, laba wan, laba sabeenood, ceesaamo waa isku dari kartaa, laba iyo dhadig baad ka dhigi kartaa. Aduu laba neef oo adhi oo fiifiican baa lagaa rabaa haddaad wiil wax ka gowracayso, gabadhna neef baa lagaa rabaa. Inay lab yihiin ama dhadig yihiin shardi ma aha. Soomaalida qaarkeedba markay gabadh wax ka gowracayaan dhadig bay soo gadahayaan, markay wiil wax ka gowracayaanoo wanan iyo orgi bay soo gadahayaan. Hawshaasi waa ayaga jeebkooda wey. Laa yadurukum dukraanan kuna am inaatha. Baabun kam yucaqu can iljaariya, imise neef baa laga gowrici gabadha. Akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadatanaa Sufyaan ibnu Cuyaynata can Cubaydillaah wa huwa bnu Abi Yaziidin almaki can Sibaac binti Thaabitin ibni Thaabitin, cafwan, Sibaac ibni Thaabit, asaguna qolyaha jahaala ku sheegay shaarix uu ka mid yahay, inkastoo aad mooddo inuu xoojinayo, laakiin ninkaasi alimaam Albagawi fii Mucjam Saxaaba wuxuu ku sheegay inuu saxaabi yahay. Ibnu Qaanic fi lmucjamna wuxuu ku sheegay Sibaac ibni Thaabit inuu saxaabi yahay. Xaafidku wuxuu rajaxay inuu saxaabi yahay. Wuxuu sugay weliba samaacu Cubaydillaahi min Sibaac inuu Thaabit yahay. Hortii waxaa sugay Axmed, Abu Daawuud, Daara Qudni, Bayhaqi, jamaca min ahlicilmi baa sugay. Xadiidkun waa xadiis saxiixa. Wadaadaha marka ku eedeeyay Sibaac jahaaladiisa waxaa ka mid aan ujeeda intaan shaarixa inuusan in baan u malayn wadaadkii ah saaxibu Nuzha, Nuzhat Alalbaab, 2322, ninkaasaa hawsha aad ugu khaldamay, isagoo weliba saxiixiye xadiidka, duruq kale ku saxiixiyey xadiidku waa difaacay, laakiin waxaad moodaa Sibaac inuu xukumay jahaaladiisa. 2322. Gabadha marka qaala waxay tihi ataytu nabiya, nabigaan u imid bilxudaybiyati, meesha Xudaybiya la odhan jiray isagoo jooga, as'alu aan weydiinayo can luxuumi alhadyi, xoolihii la gowracay geela ahaa hilbahoodii. Riwaayo kaloo xadiidka caddaysay markii saxaabadu intii loo diiday Maka inay xajiyaan oy cumrada dhammaystaan oo nabigu yihi xalaalooba, geel badan baa Xudaybiya lagu gowracay. Dadkii muslimiintaha u yimid nabiga hilibkii meesha dee ku baabi'i lahaa wax ka qaatay bay ku jirta. Nabi Maxamed waxay tihi hilibkan badan ee geel ah waxaa laga siiyo. Hilibkii markay qaadanaysay bay Nabi Maxamed waa de xadiidhayo oo saxaabadu ay dhegaysanayaan bay maqashay, waxay nabiga ka maqashay kuu soo tabisay. Fa samictu waxaan maqlay yaquulu asagoo leh, marka asalu can luxuumi alhadyi, can xukmi luxuumi alhadyi ma ahee inuu wax iga siiyo weeye hilibka hilbadoon. Remiyu iyo dadku waa taqaanaan xoolaha dhaqda markay hal meel ku jabto ama libaax ku dilo, dadka deriskao dhan iyo meelaha ka dhow o dhan baa hisha hilibkeeda doonta. Soo ma taqaanaan warka asaga? Marka nin walba saab buu soo qaadan, dameer buu soo raranhayaa, waax buu la kacahaya. Mar gabadha waxay tii nabi allow hilibkan meesha ku baylahaya carrakawaaga yaan qayb ka rabaa, qayb baa la siiyey. Kadibna xadiidkana waa kuu tabisay. Hilibka ay doonatay innagu waan ka faa'iidno, waxaan ka faa'iidnay xadiid qiimo badan. Fa samictu waxaan maqlay yaquul nabigoo leh cala alghulaami, wiilka dushiisa waxaa shaataani laba neef, fi lghulaami, cala alghulaami alcaqiiqatu xaqun. Howlaha marka la isku ururiyo maxaad leedahay? In xadiidka la awiilo hawsheedu waa hawl sahlan ma aha. Cala alghulaami wiilka dushiisa waxaa saaran shaataan laba neef, wa cala aljaariyati gabadhana shaatu neef adhi ah, laa yadurukum idin dhibi maayo dukraan lab noqdeena kunna am inaatan ama dhadig, labadu waa isku mid wey, waxaad heshaan gowraca. Xadiidkuna waa saxiix, weliba dariiqan dambe ee Sibaac ibnu Thaabit can Kursin waa saxiix. Dariiqa asagu aynu soo marray Xabiiba binti Maysara Alfihriya can Umi Kursin asna waa mutasil waana saxiix. Dariiqi hore ee Taawuus iyo Mujaahid iyo Cataa can Ummi Kursin baa inqitaac lagu sheegaa. Nasaa inuusan hawsha salliminin baad moodaa. Ayib.
Ma aqaana Sheekh Albani wuxuu yidhi, maanan fiirinin. Sheekh muxuu leeyahay? Akhbarana Camr bn Cali Alfallaas qaala xadana Yaxya bn Saciid Alqaطaan qaala xadana bnu Jurayj Cabdilmalik qaala xadaanii Cubayd illah ibn Abi Yaziid can Sibaac ibni Thaabitin can Umi Kurzin ana rasul lah sal slam qaala can ilghulaami shaataani wa can iljaariyati shaatun laa yadurukum dukraanan kuna am inaata. Akhbarana Axmed bn Xafs bn Cabdillah qaala xadaanii abihi Xafs bn Cabdillah qaala xadaanii Ibrahim huwa bn Tahmaan Alkhuraasani can Alxajaaj bn Xajaaj Albahili can Qataada bni Ducaamata Asaduusi can Cikrimata mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin qaal caqa rasuulu llah, rasuulka ilahi baa ka walqalay can ilxasani waalxuseyn bikabshayni kabshayni, laba wan buu kiiba ka gowracay. Riwaayada Abu Daud aan ku soo marray kabshan kabshan bay ahayd, tanaa ka fiican. Wadaaddaha waxay ku dhegeen oy dhaheen muhiimaddu waa in neef la gowraco, lab iyo dhadigba, labada neef waa iska sunno. Axaadiista dhannaydaan soo marnana canilghulaami shaataani, cala alghulaami shaataani, fi lghulaami shaataani baynu soo marayn. Xadiidka marka Ibni Cabaasee kabshan kabshan yidhi bay xadiidtaa kale ku direen oy ku awileen, laakiin xadiidka lafdigaasi ma sugna, kanaa ka saxan. Laba laba neef buu nabigu ka gowracay labada wiil. Riwaayada marka Cabdulwaarid can Ayuub waxaa ka fiican riwaayada hadda aynu marayne Xajaaj ibnu Xajaaj can Qataada can Cikrima, taasaa ka fiican. Xadiidkan asagu hadda aynu hayna khilaaf badan baa ka taagan min xaytu sanad. Ikhtulifa calaa, waxaa la isku maandhaafay muxuu ahaay calaa Qataada wa Ayuub, yacni Cikrima madaaru lxadiidi waa calaa Cikrima. Cikrima laba arday baa ka qaata, Qataada iyo Ayuub. Riwaayada Ayuub waxaynu ku soo marray Abi Daawuud, riwaayadii Qataadana maantaynu haynaa. Idan marka ikhtulifa calaa Qataadata wa calaa Ayuub can Cikrima fi lwasli walirsaal. Xadiidku ma mursal baa oo Cikrimo Nabi Maxamed u citaalinaya miya, mise waa mawsuul Cikrima can Ibni Cabaasin can rasuuli illah? Waxaa kaloo la isku khilaafay min ayi musnadin huwa, saxaabiga xadiidku waa kuma, ma Anas baa mise waa Ibnu Cabaas? Murankaana waa taagan yahay. Faahfaahin dheeraada marka cilal Araazi, Abu Xaatim Araazi cilalkiisa 1631 ilaa 1633 buu kaga hadlay xadiidka. Xadiidkan oo dhan marka Abu Xaatim Araazi wuxu uhi waa khata waana waham sidiisuba, wuuna soo celceliyey. Ayib, saddex meelood buu kaga hadlo isdaba joog ah. Waxaa kaloo hawsha faahfaahiyey saaxibu Nuzhat Alalbaab 2329, 2329 iyo 27, 2327, labadaba waad ka fiirin kartaa. Si kastaba noqotay xadiidkan Ibn Cabaas hadda aynu hayno waxaa saxiix yeelay Nasaa'i sida muuqata. Waxaa kaloo saxiix yeelay Tirmidi, waynu soo maray, Ibnu Xibbaan, Cabdilxaq Alishbiili, Nawawi, Ibnu Daqiiq Alciid, Sheekh Albani Irwaaga, wadaado badan baa halkaa maray. Ayib, Nasaa-ina raggaasuu ku jiraa, laakiin waxaa moodaa marka la fiiriya tacliilka xadiidiga xadiidkan inuu asaxay inay adag tahay. Xadiidkan Ibn Cabaas hadda aynu hayno inay adag tahay marka la fiiriyo cilalku uu sheegay saaxibu Nuzha iyo Abu Xaatim Alraazi, laakiin Nasaa-i howlahaasoo dhan dheg jala uma siinin sida muuqata.
من حيث الموصول، حيث الاتصال.
Ya xagga istaalka isagoo mursala waa saxiix, waa haabit can Cikrima, laakiin isagoo mawsuula yaa lasku hayaa. Baabun mataa yucaqu, isaga marka Cikrima ah waa la mutaabaceeyey, keligii Tufayl baa mutaabacey ku mutaabacay xadiidka, kama fi musnadi Musadad ibn Musarhad Abu Tufayl. Mataa yucaqu, goormaa laga gowraci ilmaha? Wax laga gowracahaya ilmaha waxbaa laga gowracaya sida sunnada maalinka toddobaad. 7 beri markuu ilmuhu dhallan yahay baa laga walqali. Fuqadu waxay isku khilaafeen keliya maalinkuu dhashay ma la xisaabi. Haddaan dhahno waa la xisaabi maalinkuu dhashay ilaa maalinka ku toddobada awey, 6 maalmood oo bannaanka iyo maalinka gabadha umushay, toddobadaasaa laysku xisaabi, maalinka toddobaad baa la gowrici. Wadaadda waxay leeyihin maalinkii gabadhu foolatay ee dhashay la xisaabi maayo, 7 maalmood oo kale oo ilmuhu bannaanka joogay baa la xisaabahaya. Maalik wuxuu yidhi maalinka ay ilmuhu dhashay waa la xisaabi, yowma alwalaada waa la xisaabi, laakiin bishart waa in ilmuhu u dhashay qabla alfajr. Bacd alcisho islaanti foolatay maalinkaa waa xisaaban tahay. Hadday laakiin bacda alfajr dhashay maalinkaa ma xisaabno. Ayib, waa in intaysan soo qoraxdu waagu baryin uu dhasho weeye. Waxaadna moodaa axaadiistu ama salafku u badan yihiin in la xisaabo maalinkii ilmuhu dhashay oon laga boodin. Haddii kale hawshu 8 bay isku bedelaysa.
Ayib. Akhbarna Camr bn Cali alfallaas wamuxamed ibn Cabdillah cala asancaani qaala xadaثana Yaziid wbnu Zuraycin can Saciid ibn Abi Carubata akhbarna Qataadatu bnu Dacamata asaduusi can Alxasan Albasri can Samura ibni Jundubin radia allahu tacaala canhu can rasuli lah sal lay slam qaala, nabig wuxuu uhi: kullu ghulaamin, ilmo walba, rahiinun wuxuu u xidhan yahay, rahiinun ay marhuunun, waxaa loo haystaa way u xidhan yahay bicaqiiqatihi, walqalkiisa. Tudbaxu waa la gowracaa walqalka canhu xaggiisa laga gowrac yowma saabici, maalinka toddobaad. Wa yuxlaqu ra'su, madaxiisaa la xiira, wa yusamaa, waa loo magac bixin. Maalinkaa waa laga walqali, yixdaa laga xiiri, magac wanaagsan baa loo doori. Ayib, saasay hawsha ku soconaysa. Macnaha hore kullu ghulaamin rahiinun bicaqiiqatihi waa laisku khilaafay, aad baa laiskugu khilaafay. Alimaam Alkhaaabi wuxuu leeyahay hadduu nin walba meel buu ku dhuftay, laakiin waxaa ila fiican macnaha uu sheegay Axmed Ibnu Xanbal alimaam, oo muxuu yidhi: ninkan ilmihiisa u walqalin isagoo heli kara maalinka qiyaama u shafeeci maayo wey. Owlaadu hadday kaa horreeyaanoo sakiiraan iyo hadday iyagoo yararba dhintaanba, waalidkoodba u shafeec qaadaan, Ilaahay bay kala hadlaan, naartay xijaab ooga noqdaan, wax badan bay u qabtaan. Haddaad ilmihiiba markuu dhashay aad u caqiiqayn weydo ood ka sadaqayn weyday oo Ilaahay oga mahadnaqi weyday, asna kuu shafeeci maayaba Axmed yidhi. Idan marka kullu ghulaamin rahiinun bicaqiiqatihi can shafaacati waalidihi wey. Rahiinun ay maxbuusun, waxaa laga xidhay bisababi cadami alcaqiiqa can shafaacati waalidihi, saasasuu ku awilay. Waa macno fog, laakiin macnuhu Sancaani sheegay baa igala fiican. Macnuhu Sancaani sheegay, Maxamed Ismaaciil Sancaani baa igala fiicanoo wuxuu leeyahay waxaa weeye ilmo walba shaydaan inuu ka nabadgaloo toosoo fiicnaado inta badan haalibka caqiiqaday ku xidhan tahay, xirsi xidh weeye. Sadaqadaasu cadhada Ilaahay ma damiso oo taqi masaarica suu ma dhihin, si xun dhimashada iyo siica iyo saxariirka sadaqaadka lagaga badbaadaa. Ilmihu markuu dhashay haddaad si niyasan oo wanaagsan xoolo xalaala aad kaga walqasho, inta badan Ilahay waa hagaajiya, waana hagaagaa wey. Laakiin walqal la'aan iyo marka hore laga yaaba galmadii aan bisanka loo qabanin, howlo badan baa isbiirsan, qaroof shaydaan oo madaxa taagay buu noqonaya. Howlahaasaa fiican buu leeyahay, ilayna shaydaanku weerar buu wadaaye. Weerarkii shaydaan waxaa ka xijaabay ilmaha waxaa weeye caqiiqada. Kullu ghulaamin rahiinun bicaqiiqatihi buu ku xidhan yahay wey. Ayib, shaydaan buu u xidhan yahay wey, gacantiisii buu ku jiraa. Horaanna wuu soo calaama saarto, waa asagii markuu dhashayba intuu duray ilmihii jaqaaq ka siiyey. Marka in la xadhigga laga gooyo oo shaydaan laga xoreeyo xaqiiqaday ku xidhan tahay. Macnahaasuu tilmaamay wadaadka leedahay Sancaani, waana macno qubays. Midka Axmedna waa fiican yahay. Tudbaxu waa la gowrac canhu yowma saabic, maalinka toddoba laga gowrac, wa yuxlaqu ra'suhu wa yusamaa. Magac bixintu waa inaga soo marray, meelo badan ku soo marray. Shardi ma ah maalinka toddobaad in lala sugo, asagoon dhalanin baa loo magac bixin karaa, saaduu buduq u yidhahdaa loo magac bixin karaa. Laakiin inta horeba haddaan soo magac bixinin isku beeg wey maalinka horaan ba hadduu magacu soo hormarin. Ayib, Cabdullahi bni Cabbaas iyo Cabbaas carruur dhaloo dhowr aba Nabi Maxamed baa u magac bixiy iyagoon dhalanin. Wuxuu yihi gabadha Asmaa maxay ahayde iisoo qabta, muxuu ahaa Ibnu Cabbaas hooyadii Umulfadl. Umulfadl ilmahaasay wadaaye markuu dhasho magaca bixiya, samuhu Cabdullah. Nabigu in badan buu sameeyey. Marka kuma xidhno, shardi ma aha, laakiin hadday intaa kula gaadho waxaa maalinkaa toddobaad waa loo magac bixin, yixdaa laga xiiri, waa loo walqali, haddii la doono waa la gudi, waa la gudi. Salaf badan baana samayn jiray, inkastoo bacdu salaf yidhahdeen waa dhaqan yahuudeed, ilmo markuu kobcee dhigayste ee roonaadaa la gudaaye, in asagoo isbitaal ku jiraba hanjabka laga sii gooyo, yuhuud baa taqaanay dheheen bacdu salaf, waa dhaqan yahuudeed. Si kastaba noqoto waxaa weeye waa xilligaasaaba u ron, hadhow la kari maaye, xilligaasa u ron. Magaca fiixan oo quruxsan baa loo doorahayaa. Carabtu waa hor ayu dhaqan waxay leeyihiin magac culus bay wiilasha u bixin jireen, wiilasha ay dhaleen magac culus oo muxuu ahaayey laqahaye iyo balaaye qabe iyo muxuu ahaayey dacar iyo waxaasay u bixin jireen. Addoommaha iyagoo ay ku shaqaysta u shaqeeyana Rabaax iyo Najiix iyo magac fiican bay u bixin jireen. Nin carbeeda balawdi waxaa addoommahana magac quruxsan baad u bixisaan, wiilashuuna balaayaad u bixisana waa sidee magac baasi? Waxay dhaheen wiilashu cadow bay la dagaalamayo, meesha yaa yimid, gorgor baa yimid, libaax baa yimid, waa in la yidhaahdo oo la cabsado.
Addoommaha ayagaa noo shaqeeyo, waa in magac latiifan oo latiifa oo dhegta u ron oon laga diidin loo bixiyo. Biyaha soo qaad, soo adeeg. Ayib, laakiin ninkan aan dhallay dheheen cadow baa lagu, rag buu iska dhicin hayaay, rag buu la xisaabtamaya, magaciisa waa in laga dido marka hore intaan farahaba la isa saarin. Halkaasay la mareen. Ida muhiimadda waxaa weeye carruurta waa in magaca fiican loo bixiyo. Atacbiid lilaahi baana u wanaagsan, sida nabigu noo sheegay. Magac ilaahay lagu xidhahayo, Cabduraxmaan, Cabdullaahi, waa in ilaahay addoon looga dhigo siduu xaqiiqatan ba addoon u yahay. Ayib, waxaa kaloo fiican magacii saxaabada wanaagsan nabigu uu jeclaa, Xamse iyo wixii la halmaala. Haddii laakiin Sadaam u bixisaan iyo muxuu ahaa iyo Khadaafi iyo maxaa badnaa beryaha, Starlin iyo Yurub iyo wax la garan waaye.
Obama waa loo bixiyay ilmo Soomaali.
Maxaa tidhi?
Obama ilmo Soomaali loo bixiyay.
Obama ilmo Somalia loo bixiyey ah, waaba hawl cusube ya waa tahay. Akhbarna Haarun bn Cabdillahi Alxamaal qaala xadaثana Quraysh bni Anas Alansaari can Xabiib ibni Shahiid qaala qaala lii Muxamed bnu Siriin. Muxamed bnu Siriin wuxuu igu yidhi: sayl Xasan Albasri weydii miman samica xadiidahu fi lcaqiiqa. Xadiidkan hadda aynu soo marray hore ee Xasan Al-Basri can Samura bni Jundub waa xadiidka lasku raacay in Xasan Al-Basri uu ka maqlay can Samura, oo wadaadaha yidhi lam yasmac ilxasanu can Samura ilaa xadiid alcaqiiqa. Xadidka haddaad soo marteen bay u jeedaan. Bukhaari iyo Cali Madina jamac min xufad waxay mareen Xasan in xadiisulcaqiiqa iyo keyrkiiba uu ka maqlay Samura uu ka maqlay oon luqaydi karin. Nimanna samaac oo dhan bay anfiyeen, nimanna xadiisulcaqiiqa basay sugaan. Sida sawaabkaana ra'yiga Bukhaari baad moodaa inuu saxan yahay iyo sheekhiisa Cali Madini, walcilmu cind Allah. Idan Maxamed bnu Siriin yaa hadda kahor wuxuu xadiidka ka maqlay asagoo xadiidkan caqiiqada ah wuxuu ka maqlay can Abi Hurayra, saasuu ka warin jiray. Waagi dambe wuxuu ogaaday Xasan Al-Basri xadidka caqiiqada inuu wariyo. Wuxuu is yidhi xadiidkan caqiiqada warin jirta Xasan ma Abu Hurayra kaala warin hayaa oo aduu ku taageeraya mise wadaad kalu ka wariyaa? Arday buu soo diray marka u jaajuusa hawsha ayada ah. Wuxuu yidhi marka sayl Xasan Al-Basri weydiiya miman samica xadiidahu fi lcaqiiqa. Fasa'altu Xasan baan weydiiyey can dalika arrinkaas, faqala wuxuu uhi samictu min Samura laa can Abi Hurayra. Ayib, marka laba xadis waa istaageerahaya, dhibba ma laha. Xadiidu Caaisha oo baabka ku yimid oo muxuu ahay Axmed iyo keyrkii ay saaran qiimo badan, aan caqiiqada ku khatino. Caaisha waxay tidhi Nabi Maxamed wuxuu yidhi yucaqu can ilghulaami shaataani mukaafi'ataan wa can iljaariyati shaatun, wa caqa rasuululahi can ilxasani waalxusayni shaatayni dabaxahumaa yowma asaabici wa samaahumaa, wuuna u magac bixiyey, wa amara an tumaata can ru'uusihima aladaa, wa qaala rasul lah sal ly slam idbaxuu cala smihi wa quluu bismi illaahi allahu akbar allahuma minka wa ilayka haadihi caqiiqatu fulan. Saasaa loo gowraca hawsha. Bismi illaah allahu akbar allaahuma minka, nicmada neefka yaa ku siiye xoolahan kuu sahlay Ilaahay, wa ilayka adayna allow kuu baxaysaa, sadaqana ka tagay ilmahayga, haadihi caqiiqatu fulaan. Hadday gabar tahay inaad magaceedi baad sheegi, hadduu wil yahay magaciisii baad sheegi, halkaas waa ugu magac bixinba, magacii iyo hawshii waa israaci iyo ducadii waa barakoobaysa. Markaasay sharaxday jaahiliyadu waxay samayn jireen. Xadiidkaasi xadiis saxiixa weeye, Axmed baa soo saara, Bazaar, Ibn Xibaan, Xaakim iyo keyrkood. Saxiib Anisa saarin wuu saxiix yeelay 2422, 2422. Idan xaqiiqadu waa inahaas xukumkeedu. Waxyaabaha ay salafku ammaani jireen baa iska jiro, jamaca min asalaf ay jeclaayeenoo ay dhihi jireen neefka ilmaha laga walqalo laftiisa lama jibi, hilibkiisa marka la qaybinayo ama ummadda la siinayo ama la karin hayaba kala baxa iyo xubnaha laga goyn bay dheheen, laf dheer la jebin maayo. Waana tafaa'ul xasan ay dheheen wiilku lafihiisu inaysan jajabin oo ilmuhu uusan budaagmin. Baryaha Nairobi waa lagu jajabaaye, kii dhaqaaqaba sinto ka duulahaya. Marka Ilaahay inuu ilaaliyo ayib ayaa wanaagsan bay dheheen. Wax nasoo khaasoo ku yimidna ma jiro, haddii la ruugo iyo haddii la jabiyeba iyo haddii la daayaba waa isku mid, laakiin jamaca min asalaf baa jeclaysan jiray. Masalada ku saabsan waxaan adhi ahayn carruurta dadka ma laga gowrici karaa? Bacdu alfuqaha baa qaba in geel laga gowrici karo oo lo laga gowrici karo, oo ila neefkii geela ahaa ama neefkii lo'daa toddobaa lagaga carafeyn jiray, toddoba ruux baa lagaga carafeeya, 10 baa iyo hadyi looga dhigaa mararka qaarkood. Waxay leeyihiin marka 10 wiil waxaad ka gowrici kartaa Laba neefoo geelah, laba neefoo geelah. Shan wiil waxaad ka gowrici kartaa hal neefoo geelah ama hal neefoo loa. Wadaaddaa sidaa qaba. Waxaa nooga qiyaas qaateen caqiiqada iyo walqalka ba waxay ilxaaqinayaan udxiyadii iyo hadyigii, halkaasay marinayaan. Nimanna waxay yidhahdeen Nabi Maxamed shaataani buuhi, waalmucayanu laa yaqacu limtithaalu ila bihi. Qaacida waad soo marteen. Nabigaa cayimo bardhabay oo wuxuu yihi labka laba neefoo adhiga ka gowraca, dhadiga hal neef ka gowraca, shaataani mukaafi'ataan. In geel la aado waa ka bax tacyiinka Nabi Maxamed. Nabigaa bardhabay, haddaysan faa'iida ku jirin khaas ah, maxaa looga dhaqaaqahaya? Wadaadda waxay dhaheen tacyiinku wuxuu ku xidhnaa oo nabigu u bardhabay dadka dad iska duruufaysan bay ahaayeen, tabar lama haynin, faqri baa jiray, gacan marnaan baa jirtay. Ilaahay laakiin hadduu kuu fidiyo ood ummadda u fidiyo geel ka dharjiyo hilib oo ummadda iskugu yeedh, laba neef annaga sankaa naga gelini. Wadaadana halkaasay maraya. Waxaad moodaa inay saxan tahay in lagu gaabsado adhiga, lagu gaabsado. Ayib, tacyiinka
Inaan ilmuhu joogin sheekh lagu qoro.
ya
Ilmuhu meel uu joogo.
su'aalaha waa aniga mamnuucay, su'aal ma jirto, askaraama tirma tan waan ka jawaabay, laakiin mar dambe u noqon. Wuxuu yidhi ilmaha meelun joogin walqalka ma lagu samayn karaa? Nabi Maxamed ilmaha laga gowraca laga walqalo buu yidhi mooyeene, meeshuu joogo miyuu sheegay? Los Angeles baa lagaga gowrici karaa iyo adduunka dacaladiisa kala duwan. Muhiimaddu ilmaha in laga sadaqeeyo weeye, kafaara gudna laga sameeyo, ilaahayna looga mahadnaqo. Kitaabu alfaraci waalcatiirati wuxuu baab yahay caqiiqa. Intaan kaga tago wax badan kuma sii jiro. Kitaabu alfaraci, faraci buu kitaab. Farcu waa maxay? Waa curadka neefkoo la gowraco. Neefka kuu curtay, qaalin baa rintay geela, qaalin loo arintay, ceesaan baa rintay, sabeen baa rintay, kadibna way dhashay. Neefka u soo horreeya ku curatay in la gowraco ayaa faraca la yidhaahdaa. Catiiraduna waa bisha Rajab neef la gowraco. Rajab reemiig way yaqaan, laakiin reemagaal inay kawaan tagaan oy bacun soo jiidaan sida yaanyuurtii un aruruba hilib ku kallahaan mooye, waxay yaqaanaan sidooduba faraci catiiray garanhayaan, ma garanhayaan. Farcu marka waa curadka neefkoo la gowraco u horrey, si ilmo badan oo dambe uu kugu dhasho hal baxday u noqoto oo ay taranto. Ka u horreeya Ilaahay muxuu ahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayaa, neefkan laga sadaqaynaya. Alfarc neefkaasaa la yidhahda. Catiiraduna waa alrajabiya, waa neefka la gowraco bisha Rajab. Dhaqan jaahili oo jiray baa jira oo mushrikiinta Carbeed waxay dhaqan u lahaayeen neefka curadka u horreeya markuu da u horreysa markuu dhalo, da'daa ayada ah waxay u gowrici jireen asnaamtooda, sanamka iyo aalihaday caabudaan bay ugu dhowaan jireen. Wa hada baatil wa shirkun wa kufr. Bisha Rajabna xoolahooda neef bay ka gowrici jireen ayagoo ugu dhowaanaya asnaamtooda, wa hada kufrun wa shirk. Laakiin in neefkii daad u horreyso ku curtay Ilaahay loo gowraco oo la sadaqeeyo suu neefku Ilahay u barakeeyo, muslimiintuna oga noolaadaan oguna duceeyaan, ma bannaantahay mise maya? Caawa laysku hayaa. Bisha Rajab neefaad alle ugu dhowaan oo asnaam ugu dhowaanaynin iyo awliyo ma la gowrici karaaba? Hawsha laga hadlay laba macnoo kala duwan wey, macno islaan iyo macno gaalo. Macnaha gaalaha inuu baatil yahay muran ma laha. Midka islaamkee nabigu ka hadlay fii axaadiisa muran baa ka taagan. Jamaaca min asalaf, Abu Daa'uudna waynu ku soo marray, waxay dhaheen waa mansuukh. Farac iyo catire waxaa u dambeeyey jaahiliyadii iyo awaa'ilkii islaamka, horaantii islaamka. Waagi dambe waa la nasakhay, saasay yidhahdeen. Waxaa loo badan yahay in farac iyo catiiradu ay mansuukha yihiin. Waa sida Qaadi Ciyaad uu sheegay, inkastoo annaga shaaficiyada aanan ogolayn, shaaficina uu ka dagaalamay fi lummi wa fii mukhtasar muxuu ahaayey Albuwayti iyo ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Rabiic mukhtasarkiisii iyo kulla hawsha uu ku caddeeyey. Cafwan, mukhtasar Xarmalan rabaa, Xarmala ibnu Yaxya. Marka shaaficiyadu waxay leeyihiin isma diidano nusuusta laa farca walaa catiira, waa laba macnay dheheen. Laa farca walaa catiira waajiba wey, farcuna waajib ma aha, catiiraduna waajib ee waa sunno iyo khayr. Ama waxaan dhahaynaa laa farca walaa catiirata waxaa looga jeedaa catiiro iyo farac loo gowraca ma jiro asnaam iyo awliya xaqdaro, laakiin Allah haddii loo gowracayo waa la ogol yahay. Macnaha labada macnaan ku awilaa. Naskigu taari daliil ma laha, lianna daliilkan waa mansuukh iyo waa la nasakhay, waa ilqaa iyo ibtaal. Walaslu fi laxkaamina waxaad soo marteen waa alixkaamu walitqaan. Xukumkii Nebi Maxamed ka yimaada Ama xagga Alla ka yimaada, waxaa asal ah inuu sidiisa u jiro shaqaynayo. Waa la buriyey iyo waa ka noqo, waxay u baahan tahay daliil xoog badan. Taariikh lama haya haabit ah. In la jamciyaa ka wanaagsan in naskhi la aado. Ayib, marka farci atira waa intaas aan ka gudbo. Marka akhbarana Isxaaq bn Ibrahim qaala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyaynata can الzuhriyi can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qala rasul sal slam: laa faraca, neef la gowraco ma jiro oo da'da u horaysa ah. Ayib, walaa catiirata, Rajab wax la gowracana ma jiro wey. Ayib, idan waxaan leenahay haddaan anagu shaaficiyanahay, laa farca waajiba walaa catiirata waajiba, inamaa hunaaka farcun wa catiiratun mustaxaba. Warka anagu waa ronya. Ama waxaan dhahaynaa laa farca walaa catirata calaa ariiqati aljaahiliya wa inama hiya calaa ariiqati alislaam. Labadaa macno markaad tidhaahdo, axaadiistu way kulmahayaan, axaadiistu way kulmahayaan. Xadiidkan marka sanadkiisu waa sanad saxiixa, wax dhibana kuma jiro. Akhbarana Maxamed Muthana Musa Albasri qaala xadathana Abu Daawuud Altayaalisi Sulaymaan. Xadiidkuna musnadkiisu ku jira 2426, muxaqiqna uu kuu sheegaya. Qaala xadathana Shucbatu qaala xadadtu Abaa Isxaaq Asabiici baan u sheegay can Macmar oga tabiyey. Idan waa min baabi riwaayat alakaabir can alasaaqir, waadii Abi Isxaaqa uu yahay Asabiici, qolyaha sharaxa haystaa fiiriyeen. Ayib, maanan eegin. Qaal haddii kale waa Abi Isxaaq kaloo marka mucaasir ah. Wuxuu uhi xadadtu, waxaan u tabiyey xadiidka Abaa Isxaaq can Macmar baan ooga tabiyey wa Sufyaan ibni Xuseyn can الzuhriyi can Saciid ibn almusayib can Abi Hurayrata qaala wuxuu ihi Shucbatu, qaa'ilkaa waa Shucbe, qaala axaduhum madaa Nasa'i ma wato, Shucba iskale, riwaayadii Dayaalisi baana caddaysay. Qaala Shucbatu qaala axaduhuma nahaa. Labada odhan waa kuwe? Waxaa isku laran hee Macmar iyo Sufyaan. Qaala Shucbatu qaala axad waa Macmar iyo Sufyaan, Macmar ibnu Rashid iyo Sufyaan ibnu Xuseyn Alwasiti. Waa inagii soo marray Macmar asagu waa saxiix riwaayadiisu can الzuhri, ama riwaayatu Sufyaan ibni Xuseyn can الzuhriyi waa daciifa. Ayib, nahaa rasul rsulka ilahi ummadda ka reebay can ilfarci. Farc de maxaa la yihahdaa, Sheekh Nadiru? Adaa de howlahaas maxaan dhihi jiray, remiyu farc maxay u yaqaanaan? Ma lahaayeen neefka u horeeya, neef ku curta in la gowraco, ilmaha u horreya in la gowraco
Gumis baa la dhahaa geela, gumis.
maxaa la yihahdaa?
Gumis.
Gumis, gumis.
Gumis, gumis.
Gumisku hadda ma neefka curtay baa la yidhahdaa mise ilmihii laga gowracay baa la yidhahdaa?
Ilmaha dhashaa la dhahaa hadduu awr yahay. Qaalinta ku curataa.
Taa waa macno kale, laga gowracaan u jeedaa. Qaalinta qurbaca ku curatay iga daaye, qurbac u horreeye la gowracaan rabaa, maxaa la yihahdaa? Ya duqi aabbahaya waan xusuusay yaraantayda asagoo gowracaan ugu soo gaadhay. Ree macalin dhexdiisa magac bay ka leeyihiin, waan laqsanahay. Bil walboo Rajab aabbahay wuu gowrici jiray neef adhe, waanu xusuustaa. Geela weliba khaasatan iyo adhiga neefka ku curtana wuu gowrici jiray. Ree macalinna waa laga dhexlay, weliba qoyskan, weliba ree Afgaab dhaqan bay u leeyihiin. Ee Sheekh Nadiru aday kaa maqan tahay. Tu ay ku ciraaftaan oo ay necab yihiinna waa jiraa, oo ay dilaanba asagoo gowracaan, oo ay leeyihin haddaan la gowracin balaayo kalaba dhici. Way jirtaa, hadda way iga maqan tahay. Ya oma bixin miya? Naha rasul rsulka ilahi ummadda ka reebay can ilfaraci iyo walcatiirati. Wa qaala alaakharu, mid kale wuxuu yidhi laa farc walaa catira. Marka loo laabto Tirmidi iyo saxiixaynka loo laabto, laa farca walaa catira waa lafdigii Macmar, nahaa can ilfarci wa catiratina waa lafdigii Sufyaan bni Xuseyn. Khulaasadu waa intaas. Tirmidi iyo lafdigaas waxaa laga fahmayaa iyo siyaaqa Bukhaari iyo Muslim baa laga fahmaya. Xadiidkuna waa xadiid saxiixa weeye. Ariiqa Sufyaan wuxuu xooji midka Macmar buu xoojinaya. Nahyigaasna uu asagu ka fahmayna ma caddee laa farc walaa catirata ka wanaagsan in nahyi lagu xambaaro. Labadooda rag badan baa mutaabaceeyey, Sufyaan iyo Macmar waa la mutaabacey, jamaaca mutaabacaysay, laakiin jamaaca waxay ka wariyeen xadiidka Zuhri asagoo mursal ah. Hada alxadiisu ikhtulifa cala azuhriy, khulaasadu ikhtulifa cala azuhriy waslan wa irsaalan. Jamaaca waslisay can azuhriyi can Saciid can Abi Hurayrata, Can rasuulillaah. Nimanna way irsaaliyeen. Abu Xaatim Ar-Raazi wuxuu yihi almuttasilu huwa asaxiixu. Cilalka 1615, 1615. Alimaam Albazaar musnadkiisa 7742 wuxuu rajaxay irsaalka, irsaalku rajaxay oo wuxuu yihi jamaacada irsaalisay ayaa ka xoog badan kuwa wasliyey. Sidaasuu maray 7742 musnadkiisa. Abu Xaatim Araazina 1615. Idan waxaa isgara maray Raazi iyo Bazaar. Fanniga ceelkana Raazi baa kaga xoog badan Bazaar, walcilmu cind Allah. Daara Qudni baa hawshoo dhan isku dhameeyey, wuxuu uhi wasaxiixu can Saciidin ibn Musayib can Abi Hurayrata marfuucan. In la wasliyaa saxa buui, in la irsaaliyaa waa khata. Ceelkiisa 1668. Gabagabadu waa xadiidku waa saxiixun muttasilan. Nahyigana waa min waxaad moodaa inuu yahay riwaaya bilmacna can Sufyaan bn Xusein Alwasit, walcilmu cind Allah.
Dariiq Sufyaan buu mutasil ku yahay Sufyaan.
Ya labada dariiq ba waa muttasil de, Macmar iyo Sufyaanba,
Macmar wa Sufyaan buu
Macmar iyo Sufyaan baa isku laran, kilaahuma can izuhriyi can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata.
laakiin markuu Macmar can Zuhriy waa daciif, markuu mustaqil
Maya, Sufyaan can Zuhri baa daciifa.
Sufyaan can Zuhri.
Sufyaan bn Xusein wey, Sufyan bn Cuyayna ma ah, Sufyaan bn Xusein can Zuhri baa daciifa. Hadda maadaama laakiin la mutaabiciyey waxaa weye waa ronya. Akhbarna Camr bnu Zuraarata qaala xadathana Mucaad, huwa bn Mucaad, qaala xadathana bnu Cawn, Cabdullahi bni Cawn min sigaari altaabiciin, qaala xadathana Abu Ramlata wasmuhu Caamir Alkindi. Abu Daawud bayna ku soo maray iyo Tirmidi be. Qaala wuxuu uhi wadaadkaas Abu Ramlata Caamir Alkindi, wadaadka shaarixu waa daciif, wuxuu uhi waa maqbuul bimacna daciif, wuxuuna ku raacay xaafidku ku raacay in sidaa la yeelanaysa fiicnayn baan u malay. Laftirkoygu markaan Tirmidi soo madahay xaafidkan taqliidiyey, laakiin hadda ilama qumano. Nasaa'i baa xujaystay xadiidka Abu Ramla, huna waanu haynaa. Tirmidina wuxuu yidhi isagoo yidhi sanadkan waxaan asaga ahayn ma wari, wuxuu yidhi xadiidun xasanu gariib walaa nacrifu ila min hada alwajh. Asagaa la tafarud, wamaca dalika xadidku waa xasan buu ihi. Taxsiinu Tirmidiy maca tafarudi iyo ixtijaaju Nasaa'i iyo ardaygii wax ka wariyo xujaystay xadiidkiisa. Wadaaddu waxay dhan qaacida xadiidiya waa taqaanaan, ninka xadiidka irsaaliyey hadduu xujaysto xadiidkaa waa saxiix bay dheheen, lagu cilamaya irsaal. Cikrima mata xadiidka irsaaliyey waxtaja bihi wa camila bihi. Idan Cikrima xadiidka mursalka muusan ku dhaqmeen hadduusan agtiisa ka sugnayn oo mutasil ka ahay. Idan Cabdullahi bni Cawn ayaa xujaysan jiray xadiidka Abu Ramla oo sheekhiisii ah, marka isagaa u xogaal badan, waa tawhiiq, alcamalu bixadiidihi waa tawhiiq. Tirmidi oo tafarud sheegay haddana taxsiiniyeyna waa tawhiiq. Ixtiyaaju Nasaa'i maca culuwi abaqa maca cadami tajriixi. Howlaha hadda iskugu kay darmada maxaad igu ogeydeen? Warkaad igu soo marteen waxaa weeye Nasaa'i in xadiidkiisa aan fooda la gelin karin. Ya
Shaykh majhuul bi laa yucraf.
mamajhuul la yucraf mise maqbuul buu ihi? Ay wakaas waa la yaqaanaa dhe, nin la yaqaana weyninku. Akhbarnaa Mikhnaf ibnu Sulaym, waa saxaabi Mikhnaf ibnu Sulaym. Qaala wuxuu yidhi Mikhnaf ibnu Sulaym, baynaa xilli naxnu aanu ahayn wuquufan kuwa taagan maca anabiy bicarafa, xilligaan nabiga Carafa la taagnayn. Qaala nabigu wuxu yidhi, ya ayuha nas dadow, ina calaa ahli beytin, guri walba dushiisa waxaa ah, fii kulli caamin sanad kasta, adxaatun carafo iyo wa catiiratun neef Rajab la gowraco. Waa la isku soo degay, soo ma aragtaan? Carafo bisa taqaana in la gowrace, Rajabna waa idin haysataa. Reer magaalku kuma fiicnin, nin baa laga yaabaa inuu udxiyaysto. Wahaabiyadu weli baryahan way ku liidataa. Waagi hore ay cusbaayeene 90-gii iyo ilaa wixii uun 2000 ka horreeyey intaan xoolaha la yeelanin, sunnada waa lagu fiicnaa, sunnooyin badan baa lagu fiicnaa. Hadda waaba laga reer magaaloobayba, waaba laga ilbaxay. Haddaad aragto wadaad sunnada isku yar dhejin, waxaad dhihi show waa ku cusub bashadu soo rucleeyey. Marka baashu reer magaalnimada cudur baaban ka qaadnay, hawsha aadaa laskaga ilaaliyo. Bidaar sibiqi bay kugu gashaa baa layidhi. Sunna ka cararku iyo sunna diidku yaysan sibiq idinku gelin. Ina calaa ahli beytin fii kulli caamin, riwaayo kale ina calaa kulli ahli beytin fii kulli caamin adxaatun udxiya, adxaatun wa arta'atin bay iska la mid tahay, iyo wa catiiratan. Anisu saari faahfaahin dheeraad haddaa rabta ka muraajace. 2448, 2448. Nushaha Sheekh Xasan Xaydar Alyamani 2319. Wadaadka layidhaha Abu Ramla Caamir Alkindi waxaa mutaabaceeyey Xabiib ibnu Mikhnaf can abiihi Sanadkan dacfi baa ku jira. Xadiidka Mikhnaf shaahid buu leeyahy min xadiidi imra'ati min asaxaaba, aysan dacfi baa ku jira. Shaahidka iyo ariiqa labaad marka xadiidka lagu xoojiyo waa saxiix, marka iskii loo fiiriyana waa xasan. Marka waa majnuun laa yucraf, taasi macno badan kuma jiro. Ixtijaajkii Mucaad ibnu Mucaad, ixtijaajka Cawn baan rabaa, waa kana. Qaala Mucaad, wuxuu uhi ibnu Mucaad: kaana Cabdullahi bnu Cawn wuxuu ahaa yactiru kii rajabaysta bisha Rajab, neef buu gowric jiray. Yactiru ay yadbaxu addabiixata fii Rajab wey. Absarathu caynii fii Rajab, ishayda aragtay, anaa arkay buuhi, ma ah wax laiga sheekiyey, anaa arki jiray, waa sheekhaygii buuhi. Cabdullahi bnu Cawn waa Rajab walba wuu gowric jiray neefku helo. Taabici qiimo badan buuna ahaa. Ra'yiga Shaaficida iyo ra'yiga jumhuurta marka la fiiriyo, Shaaficida ila xoog badan. U eexasho ma aha madhabka aan ku soo koraye, waa marka adilada la fiiriyo. Naski in loo bodo xoogow waa tillaabsi dheer, jamacaa ka horeeya. Akhbaranii Ibrahim bn Yacquub Aljuzajani ibn Isxaaq aljuzajani qaala xadaثana Cubaydillahi bn Cabdilxamiid Abu Caliy Alxanafi, waa hiqat imaam, qaala xadaثna Daawud bn Qays Alfara Adabaq qaala samictu Camr bn Shucaybin can Muxamed bn Cabdillahi bni Camr can abiihi. Camr bn Shucaybin, Camr aabihi waa Shucayb bn Maxamed, Shucayb bn Maxamed aabihina waa Maxamed bn Cabdillahi bn Camr bn Caas. Ayib, wa Zayd bni Aslama can abihida dambay ku cadfan tahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii wey, Zayd bni Aslam iyo Maxamed ibni Cabdillahi bni Camrin ibn Alcaas baa waxay leeyihiin saxaabadu waxay dhaheen: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo, wadaadkan Maxamed ibn Cabdillahi bni Camrin baa hadda far ku gudan tahay, wixii kale waa rag hiqaada weeye. Maxamed ibn Cabdillahi bni Camr ibni Caas xaafidku wuxuu uhi waa maqbuul, Dahabina wuxuu ihi hayru macruuf, hayru macruuf ilxaal, walaa yudkaru bitawhiiqin walaa liinin buuhi. Xaalkiisa lama yaqaan, wax tawhiiqiya ma jiro, wax weerarayna ma jira buuhi. Allahu aclam bimuraadihi oo kale wey, halkaasuu la maray, laakiin sax ma aha. Shaarixuna wuu taqliidiyey, xaafidku taqliidiyey. Sidaa saxda waxaa weeye inuu hiqaya wadaadka isaga. Alimaam Axmed bn Saalix Alcijli fii taarikhi hiqaat wuxuu yidhi: hiqatun taabiciy, waa taabici hiqa ah. Kitaabka mutawafirka ah ee Dahabi laga yaab inuu xifdsan yahay buu ku jiraa tawhiiq, laakiin waxaa weye markaad wax marayso kolba kanshahaada iyo xustada ku xidhanta, waxaa taqaanoo faataxa kuwa baad marka ilduufi. Marka taana ma tusin inaad jaahil tahay oo waxaa weeye kolba istixdaarkaada markaasay ku xidhan tahay. Walaa ashuku Dahabi inuu taarikhu hiqaat uu xifdsanaa ama uu ku dhowaa xifdi. Ayib, marka Cijli baa wuxuu yihi waa hiqatun taabiciy, Maxamed Cabdillahi bni Camr bni Caas Asahmi hiqatun taabiciy, waxtaja bihi الnasaa'iyu walam yujarax. Idan ninka maxaan isku ognahay? Maa culiwi tabaqatihi, ninka waxaa weeye banaanku yaalla.
Shucayb ibn Maxamed abihi
Camr bnu Shucayb waa hiqo, Shucayb bn Maxamedna waa saduuq. Waxaa la isku haysta waa Maxamed bn Cabdillahi bn Camr Caas. Laba ab baa meesha ku jirta,
abihi halka banaan.
aniga laba ab baa ii qoran haddi, maxaa idiin dhigan?
عن أبيه.
Shucayb ibn Maxamed ibn Cabdallah ibn Camr.
Can Camr bni Shucaybin ibni Muxamed ibni Cabdillaahi bni Camrin can abiihi. Can abiihi ma idiin qoran tahay? Laba can abiihi baa laidinka rabaa, meesha iskaga kaca ama soo diyaarsan. Laba can abiihi, laba can abiihi baa laidinka rabaa. Xadiidku asagoo mutasilo can abiihi can jaddi waxaynu ku soo marray fii sunan Abi Daawuud, laakiin lafdigan ma ahay. Lafdigan marka inuu mursal yahay baad moodaa. Ayib, idan shaarixu waan wada soconnaa, aniga shaarix isku mid baa noo. Can abiihda wuu qoraya asagu. Maxamed bin Cabdillahi bni Camrin Asahmina wuxuu ihi waa maqbuul. Soo sidaa ma Sheekh Cismaan? Qaaluu waxay dhaheen wadaaduhu oo saxaabada ah: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, alfarcu maa xukmu lfarci wey, neefka curadda ah, neefku ku curtay muxuu ahay hasha ugubka ah ama qaalinta ugubka ah ilmahay ku curatay in la gooro xukunkiisu muxuu yahay? Qaala nabig wuxuu uhi: xaqun, dhab wey, wax jira wey. Fa in taragtahu, haddaad ka tagtood dayso. Ayagu maxay samayn jireen? Saad u dhashay gowrici jireen. Nabigu maslaxa iyo xigmo kalu eegahaya. Ilmuhu markuu intuu caanaha nuugo oo dambarka nuugo oo kaco oo dhiigaysto oo ragdeeqi karo, markaa gowraca buuri. Laakiin ilma hilibkiisi iyo saantiisa isku dhagahayaan oo farahadaba soo raaci oon saantaba laga sooci karin, waa taqaanaa de ilmo yaroo dhaylo la gowraca. Ayib, idigu maqaaxyon baad ku cuntaana ma taqaanaani. Wuxuu nabigu sal slam: fain taragtahu, ilmihii haddaad u kaadiso, xataa yakuuna, ilaa uu noqdo, bakran, qaalin uu noqdo, qurbac fiican ilaa uu noqdo, oo fataxmila calayhi fii sabiili illahi baa fiican lahayd, oo tirada gaadiid ka dhigta markuu koro Oo u weynaado, mujaahidiinta sii buu ha ku duulan, ciidan rukub baa ka dhigteen, sadaqana ka dhig. Inta hilibkiisa maalin la fenfeenan lahaa, sadaqa jaariya baa kuu noqdee. Oo mase tuctiyahu aad siisa armalatan, haweeney garoob oo miskiin aad tirahdo ku dhaanso, carruurta ku raro oo bal ku adeego. Yaa khayrun kaaga khayr badan min an tadbaxu inaad gowracdo, fayalsaqa u dhago laxmuhu hilibkiisu biwabarihi dhogortiisi. Hilibkii dhogortii lama kala saari karaba, ila wuxuu waa kugu dhadhagahaya, hilib gooni u socoma ma laha. Oo fa tukfi'a marka aad gembido ood hamboordo inaaka weelkaadi, dhiilkaadi, hashi baa kaa gudhi wey, hashi gudhayba hadde hashi ilmihi hadaad ka gowracday gandaal loo sameeyey iyo cucub kale iyo waxba waa xilli kale weeye. Waxaa weeye hashi gudhay, hashi inaad maasho ood muxuu neef ilmuhuna koro oo ayadu ay iskeed muxua u gudho, geeladan raaco, asna uu noqdo qurbac iyo qaalin banaan u taagan ayaa ku fiican. Maslaxada iyo caqliga loo sheegay soo ma aragtid nimankii wax sadaqaysanaya gowracay. Intaa waxaa dheer oo watuwalliha aad weyruxsan naaqataka hashaada. Laba mafsado baa ku jirta wey ilmahan yarka markaa la gowracayo. Ta koobaad, hilib fiicanba ma lahay wax lagu dhowaado, dhogortiisii iyo hilibkiisi baan la kala sooci karinba. Midda labaad, hashi baad weyrixin oo kaa guri oo rafaadaysa. Maslaxa ku jirta waa maxay? Markuu taabagale hana qaado ee ummad anfici karo, ama sadaqayso gaadiid ka dhig, ama markaa gowracu ummaddu ha anfacdo oo si fiican ha loo cuno. Qaabkaasuu nabigu kula taliyay. Shaarix wuxuu yihi xadidkani waa mursalun saxiixun bishawaahidihi. Irsaalku haddaan mursal ka dhigna xadiidku waa saxiixun bidaatihi. Haddii loo jeedo marka asagii saxiixa ahaana asagoo dariiq kale isagoo ku yimid, isaga mutasilkan u jeedaa, mutasilku duruq kale uu leeyahay. Ama hada almursal waa saxiixun bidaatihi. Sheekhu wuxuu isagu u yidhi bishawaahidihi Maxamed bin Cabdillahi bin Camr caas ba agtiisa wuxuu ka yahay majhuul, wuxuuna ku xoojinhayaa duruqda kale. Qaala Cabdiraxmaan Anasaa'i wuxuu yidhi Abu Caliy Alxanafi wa ikhwatuhu hum arbacatu ikhwatin. Wuxuu rabaa faa'iida isnaadin uu kuu sheego, afar walaalo ah oo ay laba daciifo yihiin. Waxbaan ka booday. Qaalu wuxuu ya rasuul allahi, falcatiratu ka war haddii farci aad sheegtay, famaa xukmu alcatira? Alcatiratu xaqun, ayadna waa xaq. Bisha Rajab neef in la gowraco haddii la heli karo, ilahna loogu dhowaado, sadaqaan laga dhigtana waa wanaagsan tahay. Howlahaas way idin dhabeertahay, hala yeelo, wax badan bay taraysaa. Sadaqaadku siduuba reerka waa dhaqaan. Wahaabiyadu way sadaqa necabta. Wadaadka hadda ducaynaya miskiinka way ku qoslaayeen. Nimankan reer wahaabiya waaraan kuu sheegay, niman sahlan ma aha. Wadaadka miskiinka inta wax siiyan u duceeyey ee masaajidka u duceeyey ee xerta u duceeyey ee maxaan ku dhahdaayey meel walba gacanta mariyey oo magaalada u duceeyey oo shariika u duceeyey, way ku qoslaayeen. Marka waxaa weeyaan waxyaaba khayraas intay si looga cararhayey qor iyo qiiqi waa lasoo tuuraa, yay baashu inagu fogaatay. Alfaatixa dagaal badan baan ka soo gallay, waa inii sheegaan malinhaya. Alfaatixa lama dhigi karo, faatix muraad lama mari karo. Ayib, in la marana wax dhiba kuma jiro faatix muraadkaas. Ayib, qaala Cabdiraxmaan Nasa'i wuxuu yihi Abu Cali Alxanafi wa ikhwatuhu waxaa weeye bui hum arbacatun, asaga iyo waalihii waa afar. Abu Cali Alxanafi haddaynu soo maray, axaduhum Abu Bakr Cabdulkabiir bale, asagu waa iqo, Cabdulkabiir waa iqo. Ninkii Abu Cali Xanafi hadda aynu soo marayna magaciisa isaguna uu ahaa muxuu ahaa Cubaydillah bn Cabdilmajiid, asna waa iqo. Shariik iyo nin Cumayr la yidhaahdo, labadaasaa ducafa ah. Shariik bn Cabdilmajiid iyo Cumayr bn Cabdilmajiid, labadaasaa dacfi ku jira. Shariikun wa aakharu saasaana ii dhigan. Shaarixu wuxuu yidhi axaduhuma Abubakar wa Bishr wa Shariik wa aakharu, shan bay markaa noqon hayaan. Haddii Bishri ma jiro, sida saxda waxaa weeye waa Abubakar oo Cabdulkabiir la yidhaahdo iyo Abu Cali Alxanafi oo Cabdilmajiid la yidhaahdo, Cubaydillah cafwan, Cubaydillah la yidhaahdo iyo Shariik iyo Cumayr weeye. Afartaa wiilba walaalo ah. Bishir haddii lagu daro waa shan bay noqonayaan. Sida is qoran baana saxan, axaduhum Abubakar wa Shariikun wa aakharu, saddex ma haynaa. Waxaa ku dartaa Abu Cali Alxanafi, saddexdaa ku dar, afartaa wadaad weeye. Bishriga meelaha la aada. Saa darteed shaarixu uu ku ra wuxuu yihi lam ajid lahu tarjama, maba jira haddii nimaan jirin xaggee tarjamisa laga keenaya. Akhbaranaa Suwayd bn Nasr Almarwazi qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubarak can Yaxya bni Yaxya wahuwa bnu Zuraarata bnu Kariimin, Zuraarata bnu Kariim saasaa sax ah. Aniga waxaa ii dhigan Zuraarata bnu Kuraymin, kaafka in la godo, sawaabkan waa in la kordhabo, Kariim la yidhaahdo. Waa sida ku yimid Almu'talif walmukhtalif liDaara Qutni, ee ku yimid Alikmaal libni Makula, ee ku yimid Tawdiixu lmushtabih.
Almushtabah oo uu leeyahay Ibn Nasirdiin Damashqi iyo Tabsiir lmuntabi oo uu leeyahay Xaafid Ibn Xajar. Afartaa marjac oo kala sarsara ragga isshabaha waxaa ku yimid iyo magacyaha saxa Yaxya ibnu Zuraarata bna Kariimin, ibna Kariimin. Maxaa ii dhiga aniga Kuraym, maxaa idiin qora idinku? Kariim weeye sida saxda ah. Can Yaxya huwa bnu Zuraarata bni Kariimin ibn Alxaarith bni Camrin Albahili qaala wuxuu uhi wadaadkaa Yaxya ah, samictu abi, aabbahay oo Zuraara aan maqlay, yadkuru asagoo sheegaya annahu asagu samica jaddaw awgii inuu maqlay Alxaaritha bna Camrin yuxaditu annahu laqiya rasuul Allah, rasuulka inuu la kulmay. Sanadka wax badan kuma jira aan ka ahayn wadaadka Yaxya iyo aabbihii. Yaxya aabbihiiba wuxuu ihi shaarixu waa majhuuliin wey, ayib, ama waa maqbuuliin, siduu kolley udhigay inuu maqbuul odhanayaan filaya. Xaafidka maqbuuli asna saa un buu yidhi. Yaxya bnu Zuraarata xaafidku wuxuu waa maqbuul, shaarixuna waa ku raacay. Dahabi baasa ka fiican. Alimaam Dahabi fi lkaashif wuxuu uhi hiqatun, Yaxya bnu Zuraarata waa hiqatun. Rawaa canhu jamacatu min alxufaad wadakar Ibn Xibaan fi hiqaat waxtaja bihi الnasaa'iyu wasaxa lahu alxaakim walam yujarax. Maxay iga sugaysaan mar haddii sidaa aanu ku idhi? Alimaam Dahabi wuxuu ku uhi waa hiqatun fi lkaashif. Wa rawaa canhu jamaacatun baan ku idhi min alxufaad oo uu ka mid yahay Cabdillah Mubarak, wadakara Ibn Xibaan fi hiqaat waxtaja bihi الnasaa'iyu wasaxaha lahu alxaakim hada alxadiid walam yujarax. Maxay iga sugaysaan haddee? Saduuqun aw mise hiqatun? Hiqada Dahabi uu sheegay wey. Intaa waxaa dheer oon Abu Daud ku soo marray mutaabaca liyaxya oo Cutbata ibni Cabdilmelik Assahmi baa mutaabaceeyey ninka asaga ah. Waxaa ii soo hadhay aabbihii oo odayga Zuraara ah, Ibnu Kariim, lahu ru'yatun. Ninka asagu waaba nin weyno Nabi Maxamed arkay, sida culamo badan ay mareen. Wadakara Ibnu Xibaan fi hiqaati ataabiciin buu ku sheegay. Wasaxa lahu alxaakimu hada alxadiid wa taabacu Cabdullahi bn Alxaarith can Alxaarith bni Camrin cinda Albukhaari fi taarikhi alkabiir, mujaladka labaad, 259. Idan mutaabacada Cabdullahi bn Alxaarith can abihi Xaarith bni Camrin ah iyo asagoo ru'yo leh, Ibnu Xibbaanna uu hiqaadkiis ku sheegay fi taabiciin, xaakimna u saxiix yeelay maca ixtijaaji Annasaa'i, ayadna waxay ila tahay waa bannaanka ka qaaday. Idan in labadaa nin baa la yidhahdaa waa ducafo la yidhahda waa khata, kulligum labaduba waa hiqaad wey. Annahu laqiya rasuul lahi buu la kulmay saxaabigaas reer Baahila fii xajati lwadaa, xajkii sagootiska, wa huwa calaa naaqati alcadbaa, asagoo saaran hashiisa dhagaha dildilaacsanayd. Alcadbaa waa mashquuqat ludunayn, dhagaha dildilacsan baa la yidhahda, hayshoo kale ayaa yaa cadbiga la yidhahdaa, midda guran ma aha. Fa aataytu waxaan oga imid min axadi shiqay, laba dhinac baa nabiga kaga imid. Dad badanoo reemiya iyo muslimiin baa ku xeeraa oo su'aal nabiga weydiinayay. Markaasaan xagga intaan ka soo wareegay baa nabiga la hadlay bu. Faqultu yaa rasuul Allah, biabii anta wa ummi, aabbaha iyo hooyada Allah kugu furtee, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, istakfir lii, dambi dhaaf rabbi ii weydii. Faqala wuxuu yihi gafara allaahu lakum, Allah idin dhaafa kulligiinba, intay hoos joogtay adugu Allah idin dhaafa. Duca guud buu nabigu u duceeyey. Ninkaas waa barakoobay, laakiin mar raba wuxuu rabaa keligii in loo duceeyo. Uma aataytu nabigaan ooga imid bur min ashiqi alaakhar, dhankii kale, arju anoo rajaynaya an yakhusanii nabigu inuu igu gooni yeelo duunahum sokodooda biducaa'i wey walistikfaar. Faqultu ya rasuul Allah, biabi anta wa ummi, biabi anta istakfir lii. Faqaala biyadayhi gafara allahu lakum. Nabig wuxuu uhi kulligiinba gacmuhu nabigu xabiib wuxuu uhi kulligiinba Allah idin dhaaf. Faqaala biyadi, marka hore af bayba ahayd, marka nabigu gacan baba ku darayba, intiinuba Allah idin dambi dhaaf. Faqaala rajulu min annaasi, nin muslimiinta ka mid ah wuxu uhi ya rasuul Allah, alcataa'iru waalfaraa'icu maa xukmaha wey? Cataa'ir waa jamcu catiira, faraa'ir waa farciga hadda ay marayna hadi kariima karaa'imi oo kale, catiira iyo waa saas. Nabiga xukunkoodu muxuu yahay cataa'ir iyo faraa'icdu? Bimacnaa neefkii Rajab la gowracahayey iyo kii muxuu aha neefka ku curtay la gowracahayey xukunkood. Qaala man shaaa catara, ninkii doona wuu Rajab gowrici, waman shaaa lam yactir, ninkii doonana gowrici ma waajib ma aha wey, waa sunno. Waman shaaa ruuxi doona faraca, neefkii lagu curtay buu gowrici, waman shaaa lam yufaric. Fi lghanami laakiin adhiga udxiyatuhaa baa carafadeeda laga rabaa. Carafa waa ka culus tahay wey, catiira iyo farc waa ka culus tahay. Wa qabada nabigu wuxuu laabay asaabicahu, farihiisii buu duubay, ilaa waaxidata, hal far mooyeen. Maxaa la gowrici? Hal neef. Udxiyada hal neef baad gowrici weye, reerka dhan hal neef baa ku filan. Haddaad ruux walba neef ka gowracdo waa khayr, laakiin ahlu beytkaasoo dhan hal neef baa ku filan. Ninkii dhowr xaasla aha muxuu samayn asagu? Reerihiisoo dhan hal neef ka gowrici karaa?
Way bannaan tahay, laakiin beyt walba waxaa ka fiican in neef laga gowraco. Shaarixu wuxuu uhi xadiidka Xaarith ibnu Camr waa daciifun lijahaalati xaali Zuraarata wa abiihi. Waa khata midaas. Waxaan umay inuu u jeeday lijahaalati xaali Zuraarata wabnihi. Soo sidaa makuma fiicnayn, leannu jahaalada nimanka lagu sheegay waa Zuraaro iyo wiilkiisa Yaxya ah, ee ma aha Zuraare iyo aabbihii, leanna aabbihii sanadka shuqulba kuma laha, leanna waa Yaxya can abiihi can jaddihi oo Xaarith ibni Camrin ah. Kariim ibn Xaarith meesha riwaaya kuma laha, soo maha? Zuraara aabbihi waa Kariim ibn Xaarith, Kariim ibn Xaarithna meesha riwaaya kuma laha. Ayib, wuxuu sheekhu u jeedaa, laga yaabaa carabka qalamka kaga dhacay, lijahaalati xaali Zuraarata wabnihi oo Yaxya ah. Macnahaasaan kolley u fahma anigu. Si walba ha noqotee, Yaxyana waa macruuf weeye, majhuul ma aha, Zuraarana waa macruuf. Xadiidku waa saxiix. Baab halkan ba xadiidan ku dara hadda. Akhbarana Haarun Cabdillahi Alxamaal qaala xadathana Cafan Muslim Asafar Albahili qaala xadathana Yaxya bnu Zuraarata Asahmi, sanadka hadda aynu marayna, qaala xadathanii abi, aabihi oo ah Zuraarat bnu Kariim, can jaddi awgi Alxaarith bni Camrin. Xaa sanad cusub. Wa akhbarna Haarun Cabdillahi qaala xadathana Hishaam bn Cabdilmalik qaala xadathanii Yaxya bnu Zuraarata Asahmi qaala xadathanii abi can jaddihi Alxaarith bni Camrin anahu laqiya rasul lah sal slam fi xajati alwadac, faqultu, waxaan ku idhi: biabi anta yaa rasuul Allah, aabbahay Allah kugu furtay, nabi allow, istakfir lii. Faqaala: gafara allahu lakum, wa huwa calaa naaqati alcadbaa, asagoo sanahashiisii dhagaha dildillaacsan ama haylayd. Uma istadartu, waan soo wareegay, min ashiqi alaakhari, dhan kalean ka soo wareegay. Xadiiskii dheeraa. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey. Sanadkana wuu daciifiyey shaarixu, dee kii hore oo kale un weeye, ma og tahay? Saxna maa in la daciifiyo. Faahfaahin dheera duruqda xadiidka, yani wixii ka koreeya labada Yaxya ka koreeya, waxaa laga muraajacayn karaa Almusnad Almucallal, mujaladka toddobaad, 221, Almusnad Almucallal 221. Hada bilahi towfiiq.